Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Taleex oo la sheegay hadda in ay kusoo qulqulayaan firxadka kooxaha Daacish ee markaasi kasoo yaacay buuraleyda Calmiskaad, halkaasi oo Puntland ay kula dagaalamaysay. Waxaa hadda la sheegayaa 120 askariin ka badan oo ciidamada Daacish ah iyo marka saraakiil ka mid ahi inay Taleex soo gaadheen. Iyo dhinaca kale, ninka horjoogaha u ah maamulka Puntland, Siciidanay, oo khashifay siro badan, xaqiijiyeyna markaasi in garaado iyo markaa madax dhaqameed iyo ganacsato ay ku jiraan oo ay ka mid yihiin markaasi nimanka Daacish ee hadda markaasi ka tirsan oo ay yihiin ciidamada ama garbaha ay ku duusho kooxaha argagixisada ee Daacishtu. Waxaanu ugu baaqay inay isa soo dhiibaan, isagoo muddo u qabtay, sheegayna inay intaa markaa hadday isku soo dhiibi waayaanna uu gacan adag ku dhufan doono. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa niman badan oo dagaalka Laascaanood qaybka ah iyo garaadi madax dhaqameed inay ku jiraan kooxaha Daacishta. Iyo dhinaca kale, Firdhiye oo isaguna maanta tegey Taleex. Haddaba safarka uu maanta ku tegey Firdhiye, weliba halkaasi uu ka baanay, uu yidhi Taleex waa magaaladaydii waa markaa xaruntii waxay u yaqaanaan iyagu halganka, kaasi oo ah xaruntii sida oo kale ninkii Maadmulla, wadaadkii wallaaye sayidkii la odhan jiray, ayay qalcadihii waaweynaa ku dagaalami jiray ay ahayd. Halkaasi ayaa argagixisadii haddaba iskugu biyo shubatay, waxaana la sheegayaa inay noqon doonto qalcadda ugu weyn ama markaasi halka ugu xoogan ee ay hadda ubucda dhigteen kooxaha huwanta iyo argagixisadu. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeyo Guuto Nimcaan Gaaxnuug, oo isaguna gaadhay furimaha hore ee dagaalka ama fadhiisimada ciidamada qaranka ee markaasi gobolka Sanaag, kormeer ku sameeyey, iyo ciidamada qaranka oo hadda heegankii ugu sareeyey la geliyey, iyada oo markaa la filayo dhaqdhaqaaqyada huwanta iyo argagixisadu ay wadaan inay weerara soo qaadaan. Iyo dhinaca kale, hubka dhigistii iyo qaramayntii ciidamada madaniga ah ee markaasi ka socotay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ee uu waday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali, oo iyaduna la sheegay weli halda in laysku mari laayahay oo sidii loogu talagalay in ay markaasi ciidamada madaniga ahi u soo xaroodaan oo qaramaynta uga qayb qaataan hadda ay ka dhega adaygayaan, iyaga oo sheegay oo markaa cudurdaar ka dhigtay inta huwantii ay la dagaalamayeen iyo kooxii argixisada ee soo maatada iyo markaasi xoolaha dadka reer Somaliland soo weerari jiray ay hubkooda haystaan, inaanay markaasi iyaguna haddii yihiin ciidamada madaniga aanay hubkooda dhigaynin oo markaa aanay qaramayn ku biirayn, iyagoo markaa sheegaya in haddii ciidanka qaranka ku biiraan ay noqonayaan amar sugayaal oo yacni deg deg in ay markaasi u badbaadiyaan maatada iyo caruurta iyo markaasi xoolaha reer Somaliland shacabkooda aanay suurtagal ahaanin. Haddaba si kasta ahaatee, xaaladda ayaa la sheegaya hadda inay markaasi iyaduna ay weli haddaasi sidii loogu talagalay aanay u soconin, isagoo madaxweyne ku-xigeenkuna weli ku sugan halkaasi. Faahfaahin dheer ayaan idinaya, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee Taleex ayaa hadda noqonaysa ubucda iyo markaa fadhiisinta ugu ballaadhan ee ay yeesheen ama ay samaysteen kooxaha argagixisada ah. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay Taleex 24kii saacadood ugu dambeysay ayaa xaqiijinaya in in ka badan 120 askari oo kooxaha Daacishta ah ee markaasi uu Puntland kula dagaalamayo maamulka halkaasi ka qarimiyaa in firxadkoogii ay soo galeen Taleex. Waxaana warkan xaqiijiyey oo arrintan sida oo kale u fududeeyey oo soo hagay baa layidhi. Sidaynu ognahay, waxaa jira in ciidamo magacan dahartiga ah dee mugta isku kaashanayo yidhi waan gurmanaynayo dhinacan iyo Sool Bari iyo Laascaanood ka tegey oo kooxay huwantahay Laascaanood fadhiya ayaynu ognahay inay yidhaahdeen waxaan u gurmanaynaa, sida hadalka u dhigeen walaalahayga Majeerteen bay yidhahdeenoo Daacish baan la dagaalamaynaa. Marka filim bay ahayd. Kooxihii argixisada ah ee joogay Laascaanood waxay doonayeen inay soo badbaadiyaan baa layidhi kooxahaasi halkaa duqeynta xooggan ay ku geysanayaan ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Imaaraadku oo diyaarada ku duqeynayay. Si ay soo badbaadiyaan oo meelo kale ay ugu soo hagaan ayay halkaasi hawshaasi u fuliyeen kooxaha huwanta ee Laascaanood ka howlgala.
Waxaanay xaqiijinayaan xitaa warbaahinta iyo markaa kuwa reer Puntlandu inay jiraan ciidamo tobaneeye ah oo saraakiil ah oo Daacish ah oo ay qabteen markaasi kooxihii gurmadka ka dhaqaajiyey ee Laascaanood ee ka tegey, inay kooxaha Daacishta ilaa 10 sarkaal ay qabteen oo markaa kuwii ugu rugcadaansanaa Daacish. Laakiinse muuqaalkamay duubin, soomanay bandhigin baa layidhi, iyada oo la raadraacinaya xaggay geeyeen 10-ka nin. Ayaa wararka hadda soo gaadhaya waxay sheegayaan in la arkay ilaa sagaashaneeyo ama ilaa 100 niman ku dhow tiradoodu oo dhinaca iyo Taleex lagu soo jiheeyey. Haddaba waxaa arrintan sida oo kale hadda sii xaqiijinaya waxaa isna maanta tegey halkaa Taleex hogaamiyaha kooxaha huwantii argixisada, ninka Firdhiye la yidhaahdo, oo markaa halkaa ka baanay ama ka faanay oo sheegay Taleex inay tahay waxay ugu yeedhaan halganka iyo markaa dee xagjirnimada, oo sidaan ognahay dee sayidkii waalaa Maad Mulla, ninkii maogtay buugga ku qoreen Ingiriiskii ka yaabeen ee xagjirka ahaa, marna oran jiray xitaa dee dadka Soomaalida dhiigoodii xoolahooga banaysan jiray ee ku caanbaxay ama afgaal ku hadla ama af Muslim. Aynu ognahay kuwa maymayga markuu tegay dad muslimiin oo meel iska jooga afkoogii markuu fahmi waayey, kibir heerka ka gaadhay, uu yidhi ama afgaal ku hadla ama af Muslim berri toole. Dee dad baa luuqadooda maalin ku bedeli karaya, boqolaal boqolaal dhegta dhiigga u daray ee dadka xoolahooga dhici jiray. Ninkaasoo iyaga agtooda nin jihaadista ayo helo janna ayo dee fiican ka ah oo mujaahid ka ah ayaa xaruntiisu ahay Taleex. Waa qalcado dhanba ka dhisan halkaasi, waa meeshay ku faanaan, waana xarunta argagixisada oo dhan. Runta marka la sheegayo, iyagu waxay yidhahdaan iska caabinta iyo waxaa iyo jihaadnimada xaruntooda tahay. Marka waxaad ogaataa Taleexda laguu sheegayo waxa weeyaan sida oo kale ninka Cabdimadoobe la yidhaahdo dhowr bilood ka hor halkaa ciidamuu ku ururinayey, xogo badan baa halkaa kasoo gaadhinay, moogta dhowr barnaamijyo horan oo ka samaynay. Cabdimadoobe intaan dhaawaca adag soo gaadhin ka hor ayuu markaa ciidamo badan halkaa geeyey, dhaqdhaqaaqyaha ka socday beryahaaba waana laysku urursanayo, meesha waa lagu hub urursanayay. Iminkana waxaa la sheegayaa nimankaasi Daacishtay in ay kasoo kaxeeyeen kuwan ka tegey Laascaanood ee u tegey markaasi in ay dee u gargaarayaan ama maogtay dee gurmadka ugu tegey Puntland. Ciidamada Daacishta ay soo ururiyeen, xaruntooda waxay uga dhigayaan markaasi Taleex. Markaa meel la isku arkay bay noqonaysaa runta marka la sheegaya maogtay. Aduu si kasta ha ahaatee, waxaa hadda isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda, iyagoo oo markaa hadda istusay in ay noqon doonto xarunta jihaadka bay yidhaahdeen, sida hadalka u dhigeen, iyo taliska dee moogta huwantii argixisada waxay noqonaysaa Taleex bay yidhaahdeen, kadib markii uu Firdhiya sida oo kale uu tuhmay in Laascaanood aanu 100% isku hadlayn karaynin. Markaa saldhigga ugu weyn hadda Taleex bay ka dhiganayaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Nimcaan Gaxnuug, ayaa isaguna dhaqdhaqaaq iyo kormeer waxa uu waday ilaa shalay. Waxa uu tegey markaasi jiidaha hore fadhiisimada oo ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag, isagoo halkaa indha indhayn ku sameeyey iyo diyaargarow, iyadoo laga warhayo inay huwanta ku taamayso markaasi in ay weeraro xoogan kusoo qaadaan Ceerigaabo oo laga yaabo mogtay. Waayo inkastoo moogtahay hawsha ka socotay Sanaag laba qaybood tahay, dhinaca beelaha Warsangeli baa doonaya oo nabad inay ku noqdaan Ceerigaabo, oo hawsha nabadeynta iyo mogtay wadahadallada socda waa dhinaca, laakiin dhinaca Dhulbaantiyo huwantii kale waxay joogaan Fiqi Fuliye, hubkii ugu badnaana halkaasi kusoo urursadeen. Waxaanay wacad ku mareen markaa in ay geli doonaan Ceergaabo oo markaasi ay leeyihiin hadda waa kaba damaystii gacanta lagu dhigayay, waa sida hadalka u dhigeene. Aduu si kasta ha ahaatee, waxaa howluhu ay tahay hadda dhinacna nabad baa ka socota, dhinacna waa laisku urursanaya. Marka waa xaalad sidaa hadda u taalla. Dhinaca kale waxaa jirta in madaxweyne ku-xigeenka iyo markaasi dee wafdigiisiina weli hadda howlihii nabadeynta iyo qaramayntii ayay u fadhiyaan dhinaca iyo Ceerigaabo, hawshii weli u socotaa. Saakana kormeer ayuu markaasi u kacay markaasi madaxweyne ku-xigeenku, isagoo howlihiisii weli sii wata, iyadoo laleeyahay ciidamadii madaniga iyagu way ka dhaga adeygeen in badi marka la sheegaya 90% oo in yarba farakutirisa ayaa ilaa iyo hadda qaramaynta ogolaatay in hubka dhigaan oo qaranka ku biiraan baa layidhi. Wixii kasoo kordha weynoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.